Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay barnaamijkeena maanta, waxaanu kaga hadli doonaa qodobo dhowra, laakiin mar walba waxaanu mahad celinaynaa asxaabteena qiimaha badan ee ku xiran Dunida Ciyaaraha Tube. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, weliba salaan iyo weliba mahadcelin ka timid qalbiga ayaan halkan idinkaga soo gudbinayaa, maxaa yeelay sii share garayntiinu, daawashadiinu, saaxiibadiin inaad gaarsiisaan waxay tahay dhiirigelin, waxay siinaysaa energy aan ku labalaabo shaqada. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mar walbana waxaan ku dadaalayaa inaan idin qanciyo. Qofka bini aadamka waa sax, way adagtahay in la qanciyo, laakiin inta karaankayga waan ku dadaalayaa in aan idin qanciyo haddii uu Eebba qadaro. Aad ud mahadsantihiin. Nadiga kubadda cagta Manchester City, waxaad aragteen wiilkooda cajiibka Erling Haaland iyo weliba mucjisadii isaguu sameeyey. Wiilkan marka la eego ma sahlana wacdarada nadiga kubadda cagta ee marka Manchester City uu isagu la sameeyo. Dabcan waqtiyadii ugu dambeeyeen markaa 13 gool uu ku dhaliyo kulamada yar. Hal mid un baan kusoo koobayaa, maalin kasta ka sheekeyntiisu micno badan ma sameynayso, laakiin anigu markii aan arkay abaalmarinta uu ku guuleystay, waxa uu isagu sameynayo, waxaan ka fakeray oo aan isweydiiyey, qof ila fadhiyaan lahaa, war bilaha soo aadan yaa ku guuleysan doona oo aan Haaland ahayn? Oo sidee la rabaa in lagula tartamo marka ninka? Ha ma hadda xidig la tartami karo? Yaa ii sheeg hadda. Ha Darwina ugu dhow, laakiin Darwin waa dadaalaya, laakiin lama mid aha ninka markaasi Haaland. Haaland yani heer wuxuu dhaafay maanta isaga iyo Mbappe isagaa qaadanaysa, sababtoo weeryahan toosa dhamaystiri karaya, taabashada hal finish kaaga dhigaya, cagsiga markaasi waxyaabaha dambe hadda isagu sameynayo ninkii ahaa Kylian Mbappe waa iskaalkeeda. Laakiin ka weeryahan ahaan sida muuqata dhulka ayaa lagu jidi doonaa saa hadduu ku socdo Kylian Mbappe, sababtoo ah midda kuwaad caqliyadiisu way shaqaysay canugan. Isagii aabihii markay fariisanayeen oo ay kala dooranayeen yaa u baahan weeryahan toosa, kooxday u baahi badan, markaan qiimeyn sameynay buu yidhi aabihii, keliya waxaan ka hadlaynaa lix toban, 10kiiba 6 bay keentay markaa Madrid. Okay, 10kiiba 10 yaa u baahan? Nadiga kubadda cagta, nadiga markaas caanka taqaanaan Man City. Optionka saasuu ku yimid, waana doorasho cajiib ah oo waaqici ah. Marka ninka Haaland siduu ku socdo, xitaa Mbappe laisma weydiinayo. Bilaha 12-ka biloodna ma ilaa horyaalka 8da bilood uu furan yahay, isaga ha loo dhigo meel kale, wax kaloo la sheegaya ma jiraan. Si aad la socotaan, waxaa la aadaya kulamada xulalka, maadaama markaas toddobaadkan kulamada yar marka la ciyaara kadib xulalkii baa la aadi doonaa. Koobkii UEFA Nations baa xidigaha qaar ciyaari doonaan, qaarkood way nasan doonaan, qaarkood way dhaawacan yihiin. Yacni haddii koobka dunida waqtigan uu dhacay, FIFA iyo UEFA miyay garan waayeen in xal kale la raadiyo oo aan ahayn arrintan, yani ku aadan in markaa la ciyaaro koobkii kulamadii xulalka, iyadoo la ogyahay dhibaatada iyo duruuftaa jirta? Xidiguhu waxay ciyaari doonaan koobka dunida, mondiyaalkii baa la aadayaa. Inta mondiyaalka aan la aadin 45 cisho, waxaa koox kasta ay ku ciyaari doontaa 13 kulan, kulankiiba 90 daqiiqo ayaan ka hadlaynaa iyo ka badan. Yacni xidiguhu way dhaawacmayaan, awooddooda jiraaneed kamil ma noqonayso. Sidee marka keenaysaa kooxo 20 xidig haysata ayaa tartamaysa, horyaal say ku qaadaysaa? Ma qaadayso. Kulamadan oo kale yaa guuleysanaya? Kooxaha ama jaanis ugu jira kooxaha xidigaha badan haysta, macnaha laba isku waad oo kale, City oo kale, dabcan marka la eego yaa kale, Barcelona oo kale. Hadda waa kooxaha marka aadka u badan, iskuwaadkooda aad u badan yahay, macnaha xidigaha kaydka xidigaha kale aysan kala yarayn, macnaha aan la kala garanayn ama aad dhehaysid wallahi xidigahan way isku dhow yihiin marka la eego. Marka nadiyada markaa saas Bayer oo kale waa anfici doonaa. Sidoo kale kooxo badan baa jira markaasi iyagu shax adag haysta, macnaha lineupkoodu iyo weliba markaa kuwa kaydka iska daba dhow yihiin, sababtoo ah xidigaha qaarkood waa lana siinaya, qaarkood waxyaaba badan baa markaa dhici karaya bilahaasi. Marka Ma sahlana, waxyaaba badan baa la isweydiinaya. Geesta kale shalatal waxaan arkayay in mondiyaalka dunida inta markaa uu soo dhammaado Champions League sidiisii isagu u qabsoomi doono. Dadka qaar baa weydiinayo lahaa, war Champions League Maraykanka loo wareejinayo ma finalka haddaba, mise hor Champions League la wareejinayo kan hadda soo socda mondiyaalka markuu dhamaado Champions League loo soo noqdo, isaguna la dhammaysto, Turkigiisii unbaa markaa lagu ciyaari doonaa. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay fikradda in la geeyo wadamada markaasi America ama waqooyiga America. Waa fikrad ku aadan dhaqaale in lagu helo. Ceferin sanadabuu isku dayey, hataa Clasico in la geeyey baa la isku dayey. Waxay ahayd fikradda hore oo la abuurayay muddo oo laga soo shaqeeyey, isla markaana aakhirkii hadda waa markaasi waa la helay oo way suurtagelaysaa. Waxaana la tilmaamaya marka koobka Champions League 2024-ka sanadka inay noqon doonto, isla markaana waan arki doonaa. Kulamadii waa la badiyey, xidiguhu way dhibaatoon doonaan. Klopp oo kale waa odaygii markii la yiri kulan kale ha lagu soo daro, markii la yiri waryaa, wuxuu yiri, waryaa odaygii Chelsea o meesha ma waxaad umalaysaa buu yiri kubaddii kolay ee Maraykanka, shaqo ma qabtay, shaqo yeelo buu yiri. Warbaahinta Bild ee wadankaasi Jarmalka faahfaahin dheeraada bay ka bixinaysaa xaaladda dhabta isagu dareemayo ninkii ahaa Mane. Mane waxaa la sheegayaa isagu inuusan ku faraxsanayn, isla markaana farxad uusan dareemayn marka la eego duruufta uu ku jiran aysan wanaagsanayn. Mane nadiga kubadda cagta Bayer buu ku biiray, wuxuu doonayay isagu inuu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin xitaa Nagelsmann waa la weydiiyo, waxaa la yidhi maxaa sababi karaya, maxay tahay duruufta ninkan uu isagu sheeganayo dhibaatada haysta, ma naadigu maxay u cilaajin weyday, maxay isku dayi weyday inay wax un la timaado ku aadan naadiga kubadda cagta markaa Liverpool wiilkii ka yimid in wacdaro la sameeyo? Wuxuu kusoo koobay dhowr kelmadood ninka Nagelsmann uu leeyahay ninkan chance buu u baahan yahay, ha ciyaaro daqiiqado badan, ha markaa ciyaaro, kadib waan arki doonaa. Kulankii ugu dambeeyey wuxuu ka mid ahaa qaabkii Barcelona u ciyaareysay kooxihii marka raggii ugu badnaa ee u dhibaatooda buu ahaa ninkan. Wararka qaar marka waxay tilmaamayaan sida majalada Kicker iyo weliba midda kale Bild intuba ay tilmaamayaan nocma farxad ma dareemayo ninkii ahaa Mane. Farxad dareemid la-aantana laba ilaa hal arrin baa u sababa. Arrinta u sababka wax kale maa, waxaa u sababa in wiilku markaa bandhig wanaagsan u soo bandhigeen, inuusan ku faraxsanayn doorkiisa ku aadan naadiga kubadda cagta ee Bavaria. Dabcan ninkan waxaad arkeysan weeryahan Fega isagu in laga ciyaarsiiyey, asalka booska garabka buu ka ciyaarayay, mararka qaar waa sax isagu inuu ka ciyaaro halkaa, laakiin naadigu mar walba waxay eegeysaa duruufta ay ku jirto iyo weliba sida ugu fudud ee uga bixi karayso. Marka Mane miyaa la dhihi karayaa wuu u darsaday kooxda kubadda cagta Liverpool mise uma darsan? Ani waxaan qabaa fekerkaas in weli uu yahay mid laga hordhacayo. Waqti buu u baahan yahay, chance buu mudan yahay, laba hal xilciyaareed markuu ciyaaro kadib baanu qiimeyn karnaa, laakiin muddo yar kadib waxaa laga yaabaa in markaas isagu wacdare iska sameeyo, marka cagsigeedana way dhici kartaa. Markan waxaan ka hadlaynaa arrinta ku saabsan naadiyada Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Markan hardan kale ayaa bilaabanaya, waxaa lagu hardamayaa xidig kale oo daayar oo cajiib oo lagu magacaabo Rafael Leao. Rafael Leao dabcan waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan ay leedahay. Haddaanu ka hadlayno Milan iyo waxa ay sameynayso, hubaal waxaa ah 180%, 70%, 65% markaad soo yareysid inaad siinaysid qiimaha iyo juhdiga laacib farqi sameynaya, laacib ficil ahaan garoon gudihiisa uga turjumaya waxa kooxda uu u yahay, yacni laacib la ammaanayo sida kelmadu macna u leedahay. Kulamadii ugu dambeeyey ilaa iyo bilowga xilaareedkaba mustawo wow ayuu isagu ku jiraa. Kulan kasta imaa waa dhalinaya, waa caawinaya, imaa wuxuu yahay ama markaa jaanisya mid abuuraya ama xitaa baaska saddexaad isagu taagan, yacni nin muujiyey Milan door weyn uu kaga soo baxay. Hadda waxay isku dayeysaa Milan heshiis inay ugu darto, laakiin wiilka weli ilaa hadda kuma qancin. Dabcan wararka qaar waxay tilmaamayaan Mendes baa wakiilka, waa taqaanaan nadiga kubadda cagta Real Madrid inay la tartamayso nadiga Chelsea. Labada naadi way doonayaan Thomas Tuchel maadaama uu ka tegay, xitaa way rabtaa kooxdan markaasi Chelsea. Waxay u arkaysaa laacibkan inuu yahay mid mustaqbala la maalgashan karayo, mirihiisa mustaqbalka la guran karayo 4 ilaa 3 sano kadib, laacib markaa kasoo dhalaalaya door kastoo loo dhiibo, aadna loogu ammaanayo. Marka waan arki doonaa waxa isbedeli doona, laakiin wiilka waa wiil cajiiba. Madrid iyo weliba Chelsea labada naadi hubaal waxaa ah dabcan Madrid iyo marka la isba bardhigo de inta badan ay Barca iyo Madrid ay ka duwan yihiin kuwa kale. Hore baan uga hadalnayba, waa sax, kooxaan waa waaweyn yihiin, waa cajiib, laakiin markaan ka hadlayno Tchouameni, eeg Klopp muxuu lahaa? Klopp wuxuu yidhi Aniga waxaan isku dayay inaan keeno buu laacib, weliba dhammaanteen baan juhdi ku bixinaysaan u keeni lahayn, laakiin wuxuu naga doortay Real Madrid. Waad dareemi kartaan marka kelmadaasi oo uu ku leeyahay Tchouameni isagoo halkaa. Tchouamenina waa u baahnayd markaas naadiga kubadda cagta Real. Marka Real iyo Chelsea hardan adag baa ka dhexayn doono dhaqaale ahaan iyo weliba marka waa laga yaabaa laacibka Premier League inuu doorto Real adag oo aan sahlnayn, waan arki doonaa. Dabcan waxaan ka hadli doonaa warbixino ay kala qoreen shabakadaha La Vanguardia iyo weliba xitaa idaacadda Cadena COPE iyo weliba wariyaha caanka ee Helena Conde. Dabcan Sport waxay tilmaamaysaa Xavi Hernandez isagu in go-aan uu qaatay, go-aankaas isagu yahay in ay xor u yihiin Pique iyo weliba Alba inay January iska bixi karaan hadday rabaan, dhabarka in laga dharbaaxayo, dood fara badan aysan jiri doonin. Dabcan Pique waxaad ogtihiin isagu waqti xaadirkan xaaladan wanaag markaasi wanaagsanay uusan ku jiro, yani waqti qurux badan ma qaadanayo, mashaakil baa ku furan ninkan. Wax walba waxay ka bilowdeen xaaladihiisa gurigiisa markii uu burburay, xaalad nafsi baa soo kala dhex gashay. Qofba marka dhib uu ku dhaco durba waa ka bogsoonaya ama durba wuxuu isku dayaya inuu ka hortago, laakiin qofna xaaladda murugada way la degaysaa. Dadka isku shakhsiyad maaha. Naadiga kubadda cagta marka waxaa leeyahay Barcelona wiilkeeda ma sahlana. Horta waa muhiim isagu naadiga kubadda cagta ee Barca wax badan buu usoo adeegay, laakiin waqti xaadirkan wuxuu u arkayaa haddii kursiga kaydka marka ay dhib ku qabaan xor inay yihiin. Albana waxa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Walaalo, qaaq iyo ma jirto meeshaan. Haddaad joogays joog, waa soo raaxaysteen Valverde iyo weliba Quique Setien usoo tarin jirteen, waxaas ma yaalaan meeshaan. Haddaad joogayso waa joogaysa, haddii kale waa bixi karta." Ninka nin raga baa helay markaasi. Waana idiin sheegay, waxaan idin yidhi ninkan tababarahan waa Catalonian, haddiiba u jeesto waa awoodi doonaa, sababtoo ah ma dhihi karayaanoo ilmihii Cataloniaalka la falquuqaya iyo filinkaas ma keeni karaa. Isaga yaaba Catalonian soo taaganaba, adi maxaa ka cunaysaa? Tababare haddana la jecel yahay, taageerayaasha ay jecel yihiin, weliba shaqo qabanaya, wax muuqda. Marka waa waxa keenay marka kuwan cadaadiska inuu ku kordho, isla markaan dhibaato ay ku siyaado. Helena Condis waxay leedahay markaan fiirino nadiga kubadda cagta Barcelona, bandhigeedii Bayer waa mid abuuri karaya in sanadkan horyaalka ay ku guuleystaan sida marka ay qabto gabadha. Waxay leedahay asbaabo dhowra baa jira, laakiin waa mid ka mid asbaabaha in kooxda kubadda markay durba ay lumayso, durba ay soo ceshanayso weerarkeeda joogtada ah, xidigahan uu gool fara badan iyagu ay dhalinayaan, kulamo xiriira 4-4 iyagu ay ku adkaanayaan. Yacni waxaa jirta rajo iyo amal muujinaya baa leeyahay in Barca sanadkan iyagu horyaalka ku guuleystaan, inkastoo uusan sahlanayn sheekadaas inaysan fududayn.